Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa saaka guud ahaan looga dareeray ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada, kaasi oo lagu beegsanayo dhagaxa iyo geedka garanwaaga ah si bilicda kor loogu qaado. Ololahani nadaafadeed ee magaalada lagaga dhex gurayay dhagaxa iyo garanwaaga, islamarkaasina bilicda kor loogu qaadayay, ayaa waxaa saaka iyaguna dhinacooga si weyn uga qayb qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo shaqaalaha iyo maamulka xanaanada Wadajir ee magaalada Gabiley oo ay hogaaminayso Dhaktar Nimco Jibriil Kaahin, kuwaasi oo dhammaantood saaka ka qayb qaadanayay sidii magaalada Gabiley kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, Dhaktar Askar, iyo sidoo kale maamulaha xanaanada Wadajir ee magaalada Gabiley, Dhaktar Nimco Jibriil, iyagoo bulshada gobolkan ugu baaqay inay ka wada qayb qaataan bilicda iyo nadaafadda magaalada Gabiley.
Muwaadin, qurxi magaaladaada oo dhammaan bulshada degmada Gabiley ka qayb qaadanayso, oo ugu horeeyaan shaqaalaha caafimaadka, waana isuduwiya caafimaadka oo hormood u ah, dhammaan way ka qayb qaadanayaan. Maanta waxaana halkaa ololaha abaabulay golaha deegaanka ee cusub iyo guddoomiyaha golaha iyo guddoomiyihiisa golaha deegaanka. Waxaan aad ugu mahad celinaa dhammaan bulshada. Dhammaan bulshada way ka wada qayb qaadatay, dowlad hoose hadday tahay, dowlad dhexe hadday tahay, annagoo isuduwaashiya, shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha kale, dhammaanba way ka qayb qaabateen. Marka dadweynaha waxaanu ku dardaaranaa inay dhammaan ka wada qayb qaataan sidaa ay bulshada uga wada qayb qaadatay, dhallinyar iyo dhammaan ciddii. Waan ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Anigoo ah madaxa xanaanada Wadajir, waxaanu shaqaalaha Wadajir haddaanu nahay maanta ka qayb qaadanaynay ololaha Nala Qurxi Gabiley ayaanu ka qayb qaadanaynay, annaga oo eegaynaa maadaama ay caafimaadka iyo nadaafaddu ay yihiin laba shay oo aan kala maarmi karin. Waxaanu eegaynay, waxaanu ka qayb qaadanaynay maanta ololahaasi Nala Nadiifi Gabiley, Nala Qurxi, oo aan shaqaaluhu laba ay isu qaybiyeen: qayb shaqadii wada iyo qayb ka qayb qaadanaysa ololaha Nala Qurxi Gabiley. Wasalaamu calaykum.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.